Waxaan rabaa haddii la yidhaahdo bacdallaahi inaan u mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo waxa weeyaan muxuu ahay ururka 10aad, ururka toddobaad guud ahaan shaqadii maalinta dhoweyd ay soo qabteen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, geesinimo iyo sida aad u fuliseen waajibaadka qaran ee runtii waxa weeyaan ka soo baxay madaxda qaranka. Aad iyo aad baad arrintaa ugu mahadsan tihiin. Shaqo qaran baad qabateen, shaqo waxa weeyaan dhammaan waxa weeye xoogga dalka ay ka war heleen, shaqadaasoo loogu talagalay muxua inay 3 maalmood qaadato. 3 maalmood waajibaadka aynu muxuu haddii ilaa yidhaahdo muxuu ahay haysanay 3 maalmood bay ahayd inaynu shaqadaa qabanno. Waxaad ogtihiin inaynu muxua ku guulaysanay muxuu ah maaragtay hal maalina inaynu kusoo afjarnay. Ciidankeenna guutadeenna 18aad iyo guud ahaan xoogga dalka inay muxuu afjar sameeyaan oo innagu aynu hormuud u noqonno haddii ilaa yidhaahdo. Maadaama aynaan muxuu haddii ilaa yidhahdo afjar samaynin, haddana waajibaadkii layna siiyey baynu afjar ku samaynay, ayadoo waxaa weeyaan muxuu ah habeenkii awaamiirta halkan aan ka bixiyey dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo waxaa weye ururka toddobaad ee qaaligaa ee sbeshalkaa ee runtii waxaa weeyaan muxuu ahay haddii ilaa yidhaahdo aanu qaadan doono burburinta iyo waxa weeyaan muxuu haddii ilaa yidhahdo ka wardoonista khataraha la mari waayey oo dhan ayadaan u adeegsan doonnaa haddii ilaa yidhaahdo ururka toddobaad, ayada oo muxuu ahay maaragtay tusaale cad aad bixiseen maalintii dhoweyd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ururka toddobaad iyo saraakiishiisa iyo saraakiil xigeenkiisa. Intaasaan leeyahay.